Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo ku hanjabay inuu u aargudi doono askartii beesha Xawaadle ee lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli hadda ay socoto xalinta xiisad arrintaasi ka dhalatay. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Abgaal oo ku kala qaybsamay xalinta xiisadii ka dhalatay askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf, iyadoo imaamka Muduloodna eedeemo culus loo jeedinayo, laguna eedeynayo inuu lacag uu ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh uu musuq maasuqay. Xogahaasi macluumaad kale oo ay qayb ka tahay xiisad caawa laga soo warinayo xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Macluumaadkaasi iyo macluumaad kale ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Aan ku bilaabo warkeenna. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu ku hanjabay in loo aargudi doono askartii ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka ee beesha Xawaadle ee lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lix askari ayaana laga dilay beeshaasi. Maleeshiyaad ka tirsan ama maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda Ceelbaraf ayaana laayay askartaasi, si xun ayaana loo dilay. Waxaana hadda Cali Jeyte uu dirayaa hanjabaad culus. Cali Jeyte ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso aysan weli ku qancin, isla markaana maalmo kale oo dheeraada ay sugi doonaan. Wuxuu tilmaamay haddii ay ka waayaan wixii ay rabaan in ay qaadi doonaan tallaabo culus, laakiin ma sheegin nooca tallaabo ee uu qaadi doono ama ay qaadi doonaan beesha Xawaadle. Dhinaca kale, Cali Jeyte Cusmaan maalmo ka hor ayuu sidan oo kale weerar culus ku qaaday una hanjabay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ugu magacawnaa dowladda la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee Macawiisleyda. Hase ahaatee isaga iyo madaxweynaha khilaaf ayaa soo kala dhex galay. Cali Jeyte waxa uu ku sugan yahay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, waxaana hanjabaadiisa ay ku soo aadaysaa iyadoo dhaqanka Mudulood ay markaasi gaareen Beledweyne, xalna ay wadaan, sidoo kalena ay rabaan in hoos loo dhigo xiisadda ka dhalatay askarta lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hanjabaadiisa waxay uga dari kartaa xiisadda, waxaana hadda loogu baaqayaa in hoos loo dhigo lana joojiyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta laga sheegayo, taasi oo ay tilmaamayaan siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka in xiisadda ay hurin karto. Maanta Beledweyne waxaa kaloo gaaray wafdi uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh oo xildhibaano iyo wasiirka batroolka isugu jira. Sidoo kale agaasimaha nabad sugidda Sambaloolshe ayaa isna diyaarad helicopter ah ku tagay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay dadaal gelinaysaa in hoos loo dhigo xiisadda, sidoo kalena la qaboojiyo. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Imaamka Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, oo maanta gaaray Beledweyne, eedeemo culus ayuu wajahayaa, waxaana lagu eedeynayaa in lacag uu ka qaatay Villa Soomaaliya uu isaga cunay keligiisa, waxaana eedeyntan u jeediyey odayaal kale oo dhaqan. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in gogol nabadeed lagu dhigo Beledweyne, taasi oo lagu xalinayo xiisadda u dhexaysa Abgaal iyo Xawaadle, laakiin imaamka ayaa lacagtaasi jeebka ku shubtay, sida ay sheegayaan odayaasha dhaqanka. Wabar Socdaal ayaa ka mid a dadka eedeemaha u jeedinayo Imaam Daahir. Ila daawo qayb ka mid a hadalkiisa.
Beledweyne, arrinta Beledweyne wax Abgaaloo u tashaday ma jiraan. Abgaaliya meel isugu yimida dhaqana oo in Beledweyne qaar loo diro qaarna uu Xamar jooga ka soo baxday maba jirtaba. Wixii ka soo baxa de wax oo waxay naqaayaan nin wata maahane, wax oo qabiilku la ogyaha ma ah. Aniga gogosha Aadan Yabaal taal, gogoshaasaa gogol Abgaal iyo Xawaadlaa, gogol labadii jufoo dirirtaya, gogoshaasaan aniga ku qanacsanna. Wixii kaloo ka soo baxana waa walax dad jeebkiisa ku jira. Qodobka labaadoon raba inaan ka hadla waxaa waaye, Xawaadle iyo Abgaal isma dilin. Waxaa isdilay laba beelood oo beel Abgaal ka mida iyo beel Xawaadle ka mida. Beelihii iyagoo arrintoori lagu jiro oo bil ka hor arrintoora loo ballamo, xabajoojin lagu dhawaaqo, gogosha Aadan Yabaal taallo, ayaa waxaa dhacay meesha la yidhahdo Ceel Muluq. Ceel Muluqa waxaa ka dhaca dagaal. Dibaa loo dhigay, 15 maalmoodaa dib loo dhigay gogosha. Maalinta dagaalkaasu dhacaya maalinka ka horreysay aheyd, maalinta ka dambaysay aheyd, waa dibaa loo dhigay. Waxaa la yidhi 15 maalmood kadibaa la qabanaa gogoshaas. Arrinta oo Ceel Muluqa lagu baxay, arrinta Ceel Muluq munkarkii lagu baxay, Waxaa dhacday in haddana Ceelbaraf dhib ka dhaco cawo dhoweed 15-ka kale markuu ku soo aado gogoshaas. Marka xabad joojinaa la saxiixay oo lagu dhawaaqay oo dowladda Hirshabeelle ay og tahay, oo ay og yihiin odayaasha Hirshabeelle, oo ay odayaasha dhaqanka ay og yihiin, oy beelihii markaas walaalaha ahaaye wax kala dhex mareen ay og yihiin. Gogoshooda Aadan Yabaalay tiil. Waxaan rabaa marka gogosha Aadan Yabaal tiilay oo 15-kii maalintii oo Ceelbaraf wuxuu ka dhacayeen ku aadaneeda lagu ballansanay inay gogoshaasu sideeri tahay, ay taallo Aadan Yabaal, la fadhiisanaayo labadii beeloodoo walaalaha aheed oo midna Abgaal ka soo jeeda, midna ka soo jeeda Xawaadlana lagu dhammaynaayo, warna ayna diidanayn, dad walaalahoo wanaag rabana ay wada ahaayeen, lagana shaqeeyey. Sidii looga shaqeeyana ay si sharaf le aheyd, isteedkuna uu xibin weyn ku lahaay oo dowladda Hirshabeelle ay ku laheed, odayaasha dhaqankanay ku lahaayeen. Ha loo daayo arrintaas, yaan looga derin, yaan isgaashaan buursi iyo Abgaalnimo iyo Xawaadlanimo yaan laga shaqayn. Xawaadle hadduu yidhahdo waxaan soo taabaa Cadalee Warsheeq, Abgaalna ou yidhahdo waxaan soo taabaa Moqokoriyo Maxaas, ma dhacayso. Boy 500oo sana Ilaahay diris ka dhiga dadkaas, horena uma dhicin. Abgaalna meel ma qabsan, Xawaadlana meel ma qabsan, haddana in la qabsado laga sugi maayo. Waxa marka la dhahayo dadka dhaqankaa amba siyaasiyiinta ah amba wax magaratada aan ahaynoo iyo soo dhex galo qaylinaya oo dhahaya meel hebelaan soo taabaynaa oo tiktoobyada iyo lagu toosisaa Facebookyada iyo sheer iyo saarta, ha laga daayo qabiilka. Taas waxaan qabaa in laga daayo. Waxaan kaloon rabaa dowladdu nimanka saaka Beledweyne aaday oo Ilaahayaa mahadda lehe, dhaqankaa aniga kuma midaysnin wala hadda aan ku ballannay oo iyo dhaqanka soo baxa iyo fadhiisanay in qaar Beledweyne loo dira, qaarna oo Xamar jooga ma jiraan. Nimankaas waa niman iska baxay. Hadday dowladdu dirsatana waa dowladda niman u shaqeeya markaasoo dhaqan ma aha. Haddii Ilaahayaa mahadda lehe dowladdu xataa dad hoos ka taabatay, waxaa la rabaa inay dadka dhex yimaadiin, yidhaahiin war arrintaanaa jirta, culeyskaanaa meel hebel ka jira, amba saasaa wax yihiin, see la yeelaa in la yidhaha. Laakiin in iyo diyaarad la iska buuxsho la yidhaha Abgaalaa matelaynaa, Abgaalaa baxay, Abgaal ma bixin. Abgaal gogoshiisi iyo Xawaadlo waxay taallaa Aadan Yabaal. Gogoshaasa lagu soo celiyo. Walaalnimaa la rabaa, waa la ogol yahay, Xawaadlaa ogol, Abgaalaa ogol, labadii jufoo ka kala dhasheen oo midna aheeda Abgaal ka dhalatay, midna Xawaadlaa ogol. Anigana waa ku taqiidinaynaa. Dagaalada sokeeyana ha la joojiyo oo meel walba ka qarxay. Ilaahay ha loo naqdo. War dhiigga aad shubaysiin Ilaahay ma ogola. Sharciga Islaamka haddaaduu naqa karina na waa hallaabaysiin, waa halaagaysiin. Ilaahay ka cabsadha. Qofkii qof dila waxa uu Ilaahay agtiisa ka yahay waad ogtihiin, waxa Islaamka agtiisa uu ka qabo waad ogtihiin. Farxadda aad ku faraxsan tihiin inaad iyo qof muslima dishiin, aad kablaysiin ee aad idaacadaha ka sheegtiin, ceebay idinku tahay. Soomaaliyey, ha la joojiya dagaalada sokeeye. Aad iyo aad aadnu mahadsantihiin. Waa mahadsantaa adeer. Arrintaas way jirtaa, laakiin mar haddaan wanaag laga shaqaynayn, in hadda aad gogol iyo fadhiisato badar cunto waxba ka soo bixi maaya. Gogoshii Burka Dirimeed 3 sano oo wax dhimanay taallaa Burka Dirimeed, waadna ogtoo Ceelmulqaa darhaad la isku dilaay. Hadda gogosha marka waxaa la yidhi cawees haddau fiican yaha habeen lama tumeen. Gogoshaas hadday fiican tahay wixii meesha ilaa ku dhammaalaya. Gogoshaas anu waxaan u arkaa gogol niman siyaasiyiina iyo niman dhallinyaraa iyo niman odayaalahoo danleeya ay ka shaqaynayeen. Maya gogol nabad loogu Abgaal loogu dhigaaye ama laga shaqaynaaye ilama ahayn. Bay hadday aheed way dhammaanayan wixii looga shaqaynayo. Maalin walba wixii lagu soo ballamo waxbaa ka furnaya. 2 bilaa muddo loo sii qabanaayey, 2 bil kadib baa wax la dhameeya laleeyahay. Haddaba la dhamay karaa maa la dhameeyo marka muddo lasii qaadanayo. Aniga taasaan ka aaminsanahay.
Macluumaadkaasi ayaa wararkeena ugu waaweyn. Oad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.